Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu dhashay Cook, aasaasaha shirkadda tiknoolajiyadda ee ATI, sanadkii 1950-kii, wuxuuna ka dhashay qoys Shiineys ah oo lahaan jira hanti badan, laakiin xoolahoodii ku waayey gacantii kacdoonkii shuuciyadda Shiinaha. Wuxuu ahaa Cook cunuga ugu yar carruurta qoyska, waxayna lahaayeen beer ay ka soo gurtaan khudaarta iyo midhaha. Cook ayaa waxa beerta laga soo guro suuqa ku iibin jiray isagoo ilmo yar ah oo aan weli gaarin 12 sano jir. Markii xaaladda qoyskooda sii xumaatay ayaa aabbaha reerka go'aansaday inuu u shaqo tago magaalada Hong Kong si uu halkaasi ugu shaqaysto. Magaaladan waa magaalo ay ka jiraan fursado shaqo, islamarkaana waa magaalo ganacsi oo caalami ah, waxaana ku yaalla warshado badan. Halkan ayuu aabbaha reerka lacag ugu soo diri jiray qoyskiisa. Sannadkii 1962-dii qoyska Cook waxay u soo guureen Hong Kong, ayagoona dhammaantood si wadajir ah u degay hal qol oo 4 mitir ah. Laakiin nolosha waa bilow, waxaynu u baahan tahay qof geesi ah oo iska caabiya, islamarkaana geli kara halgan adag. Cook asigoo xaaladaasi soo maray ayaa haddana u suuro gashay in uu aasaaso shirkadani caalamiga ah ee maanta dunida caanka ah ee lagu magacaabo ATI. Cook ayaa deeq waxbarasho ka helay jaamacad ku taala Taiwan, asigoona bartay cilmiga injineeriyadda, wuxuuna ka qalin jibiyey jaamacaddani sanadkii 1974-tii. Horay ayuu ka helay fursad shaqo, asigoona ka shaqo bilaabay shirkad koontaroosha xogaha. Muddo kadibna wuu isaga tegey, wuxuuna ka mid noqday shaqaalaha shirkadda Holland laga leeyahay ee lagu magacaabo Philips. Haddana wuu isaga tegey, isagoo shaqaale ka noqday shirkadda National Panasonic ee ayadan laga leeyahay dalka Jabaan. Muddo kadibna wuxuu u wareegay shirkadda Wanji, asigoo noqday agaasimaha guud ee shirkaddani Wanji. Inkastoo Cook ku gaaray guulahani muddo gaaban oo aan ka badnayn 10 sano, haddana wuxuu u go'aansaday inuu u hijroodo dalka Kanada, asigoo rajaynaya inuu kaalmay doonto khibraddiisa, heli doonana shaqo ku habboon. Laakiin ma dhicin sida uu filayey. Waa uu waayey wax shaqo ah oo ku habboon. Cook ayaa bartay laba wiil oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo Benny iyo Lee, kuwaas oo ah injineero kasoo qalin jibiyey jaamacadda Toronto, islamarkaana leh shirkad lagu magacaabo Comway. Saddexdooda ayaa go'aansaday inay noloshooda bog cusub u furaan, ayagoona soo aruursaday dhammaan wixii lacaga ay haysteen. Kadibna qoysaskooda iyo saaxiibadood ayay ka soo deynsadeen lacag kale, waxaana u suura gashay inay jamciyaan lacag qadarkeeda gaarayo $3,000. Kadibna waxay aasaaseen shirkadda lagu magacaabo Array Technologies Industry, ATI. Wixii ugu horreeyey shirkaddan soo saarta wuxuu ahaa kaar casri ah oo kordhinaya xasuusta kombiyuutarka. Waxay kaloo shirkadda farsamaysay qalab lagu magacaabo chips, kaas oo sababay in shirkadda suuqa caan ka noqoto. Sidoo kale shirkadda waxay soo saartay kaararka sawirada ee loo yaqaan graphic cards oo sita magaca VIP. Laakiin in yar kadib shirkadda waxay ku sigatay inay kacdo. Si shirkadda loo badbaadiyey, wuxuu ku heshiis la galay shirkadda lagu magacaabo Comet Company, taas oo isbuuc walba ka iibsan jirtay shirkadda 700 oo chips. Wuxuuna iibkan u horseeday shirkadda in ay faa'iido $10 milyan. Si loo hubiyo inay sii socdaan guulaha shirkadda gaarayso, ayay shirkadda soo saartay Mark 64 oo ah jiibkii ugu xoog badnaa wakhtigaasi. Dhanka kale, Cook wuxuu ku guulaystay inuu inta badan iibsado shirkadihii suuqa kula tartamayey. Sidoo kale wuxuu iibsaday sanadkii 1997-dii Tseng Labs oo ah shirkad ku takhasustay soo saaridda sawirada garaafyada. Iibsigiisii shirkaddaani wuxuu dakhliga shirkadda kor u kacay $1 bilyan. Cook ayaa sanadkaasi loo xushay inuu yahay ganacsadaha sanadka ee dalka Kanada. Laakiin sanadkii 2006-dii waxay shirkadda ku biirtay ADM heshiis ku kacay $5.4 bilyan. Laakiin astaanta shirkadda ATI way jirtaa oo wax iskama bedelin. Guusha Cookna waa ay sii socotaa ayadoo aan kala go'aynin.